Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday raggii haweeney, kuwaasi oo loo haysto in ay diyaariyeen qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisa, kaasi oo 29-kii bishii Julaay lagula beegsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in qaraxaani lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiilkiisa oo abaabulkiisa lahaa Maxamed Meeris Ibraahim oo maqano ah kana mid ah raggii ka baxsaday xabsiga magaalada Boosaaso xilli Al-Shabaab ay weerareen halkaasi. Ibraahim Meeris Ibraahim ayaa xeer ilaalinta ay sheegtay in uu ahaa fuliyaha qaraxa, islamarkaana ay ehelo dhow yihiin wasiirka oo dhowr mar uu kasoo badbaadiyey markii ay xireen hay-adaha amniga, isagoo qarax miino ugu aasay waddo u mari jiray wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli uu socday masjidka.
Aano saas bay ertay qofka bere way weyday sheeg bali ere nankaasa ka sheegeen maka soo baxee lambarshaysii makasiyow ay in sheeg makiin sheegay eri suuga ku murmow nagani lang anan kasana wala inka dhiibtay bulshaha oo hiriday walaalo maano nanka ay haay makasaas madana kin sheegata makasaas ay eri he makasaas may barkasaa damba balaa oo faastan ay kiri jirtay raasa nin doomhay ingiri walaalay maana dhamaha ka deero bahaan qaaday wan in sheegdo ay eri maalin jimaahaaytu siyesa wala dhaay anigana habay hameen telefoon shay hawai dansanay ge maalin oo sabtahayti ahadin lahay qowday hadaa shay alaabtay sa in sheenti ay eri ana qofka in sheeg ilaa hadda makasoo markii liidir kowleel oo seema kana in sheeni ma ero kor lama balaa madana faangnawi oyoona wala inka dhiibna qofka in dhiibayna makasoo wajishee hirnaa gariibkan inka goway eri madaway ka delirona makasoo langana kasoo ma usin mareedsayta kasaas yee ii dhiibtiyaari dadki marka laha qowday anan wal kala ma ooshi Ilaahay ilo kaago.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in Ibraahim Maaris Ibraahim iyo Maqane Maxamed Maaris Ibraahim oo wada dhashay lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin Aadan Shucayb lagu riday xukun 15 sano oo xabsi ciidan ah.